Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda jeclaa, waan idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bashaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahadtin Weyne. Halkaad igala socotaanna waa Qaarani Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay haddaan soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaaraan, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteydan jeclahay. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walba kan kusoo baahin jirnay. Maalintuna ay tahay maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ta bisha 10aad 2022. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeenii koowaad ee two oddska ahayd. Laba kooxood oo three odds ah ayaan maanta idin wadaa oo ka dhisan misena aada u garan ogtihiin Englishka heerka koowaad ee England, League One-ka. Championshipka heer koowaad waay, League One-kana heerka labaad waay England. Marka League One ayaan ka diyaar labadan kooxood. Waa laba kooxood oo la is dhihi karo macquul waaye, oo haddana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kula jiraan. Marka labada kooxood intaan horta u gudagelin falanqeyntooda, waxaan idin tusayaa qaabkii micnaha ay usoo doortay lacagtii aan saartay. Labada kooxood waa kuwana: Plymouth Argyle oo u bixis Shrewsbury Town iyo Port Vale, Ipswich Town. Ipswich Town aan qaadanay iyo Plymouth. Marka Plymouth iyo Ipswich Town waa labada kooxood kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kula jiro. Plymouth kaalinta koowaad ku jirto, Ipswich waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Marka haddii aan u gudagalno micnaha kulankaas falanqeyntiisa, Ipswich iyo horta kulanka aan kuu soo haray Port Vale, shantoodii kulan ee u dambeysay haddii aan isbarbar dhigno, aan fiirino. Marka aan ku hormarno kulanka Ipswich Town iyo Port Vale. Ipswich Town iyo Port Vale, haddii horta marka hore aan fiirino kaalmaha ku kala jiraan, Ipswich kaalinta labaad ay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheshay, 28 gool ay dhashay, 12 goolna waa laga dhaliyay. Dhibcaha ay wadatana waxaa waaye 33. Waxaa waaye Port Vale waxaa waaye 14 kulan ay ciyaartay, 15 gool ay dhalisay, 19 goolna waa laga dhaliyay, 19 dhibcoodna waa ay wadataa. Haddii aan fiirino kulamadii u dambeysay, shantii kulan ay ciyaarto Port Vale, Port Vale shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, saddex kamid ah way badisay, mid kamid ah bareejo gashay, mid kamid ahna waa laga badiyay. Haddii aan usii dhaadhacno shantii kulan ee u dambeysay Ipswich Town, saddex kulan way badisay, labo kulanna waa laga badiyay. Marka haddii aan fiirino head to headkooda, labadan kooxood siday isugu soo bixi jireen taariikhdii adkaan jiray, shantii kulan ee u dambeysay dhammaan waxaa wada badisay Ipswich, mar 5-1 ku garaacday, mar 3-0, mar 1-0, mar 2-1, marna 3-0. Marka ani ahaan marka Ipswich caawa oo kaleeto in ay guuleysani karto ay ila tahay. Marka inaad ka faa'iidaysataanna waan idin rajeynaya. Ipswich marka saasaa u gudbina. Kulan kaleeto u dhexeeyo Port Vale, Plymouth iyo Shrewsbury. Shrewsbury iyo Plymouth haddii aan fiirino kaalmo ay ku kala jiraan, Plymouth kaalinta koowaad ayay ku jirtaa, 15 ciyaarood ay dheshay, 30 gool ay dhalisay, 16 gool waa laga dhaliyay, 35 dhibcood ay wadataa. Shrewsbury waxaa waaye 14 ciyaarood ay dheshay, 14 gool waa ay dhalisay, 15 gool waa laga dhaliyay, 21 dhibcood ayay wadataa. Marka Plymouth haddii aan u fiirino shantii kulan ee u dambeysay ay ciyaarto, afar kamid ah way badisay, mid kamid ahna bareejay gashay. Shrewsbury haddii aan fiirino, saddex kamid ah waa laga badiyay shantii kulan u dambeysay, laba kamid ahna way badisay. Shantii kulan u dambeysay haddii aan fiirino, hal kamid ah waxaa badisay Shrewsbury, saddex kamid ahna waxaa waaye Plymouth aa badisay, kulan kamid ahna bareejay gashay. Marka Plymouth waa ay badin kartaa is leeyahay, ayadana caawa guul waa soo helin kartaa. Marka inaad ka faa'iidaystaan idin rajeynaya asxaabteydan jeclahay. Haddana koodka ayaan idin siinaya, inaad micnaha guuleysataan ayaan caawa idin rajeynaya. Marka waxaan is dhihi karaa shaxdan inay macquul tahay. Adigana haddii micnaha aad fikir ahaan iga duwan tahay, meel kaleeto waa kusoo bedelan kartaa, labadan kooxood waa kala geyn kartaa. Marka adiga fikir ahaantaada waay. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto si asxaabtaada ay u gaarto, share aad dhahdo. Muuqaalka xiga waxaan soo dhigi doonaa shaxdeenii oddska badnayd haddii aad sugaysidna.
Inaad muuqaalkan like saarto. Shaxdan koodkeeda haddii aan hal mar idin siiyo, shaxda koodkeeda waxaa waaye RNYK4, RNYK4, RNYK4. Inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajeynaya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horreysay inaad soo booqato, subscribe inoo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarna, share dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin, guuleysta ayaan idin leeyahay. Guliga waan idin rajeynaya, asxaabtiidan jeclahay.